Iyadoo ahayd maalinkii koowaad ee ololaha doorashada xisbiyada Somaliland ayaa waxaa maanta u lahaa xisbiga mucaaradka. Haddaba musharax Cartan Maxamed Jaamac Carta Golongol oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta soo bandhigay cududiisa taageero, isagoo taageerayaashiisa kala duwan kula hadlay fagaarayaasha kala duwan ee xafiisyadiisa, isagoo qaar ka mid degmooyinka magaalada Hargeysa ka furtay 9 xafiis, taageerayaashiisana ka codsaday inay 31-ka Mey codkooda ugu heliyaan si uu ugu shaqeeyo. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha waxgaradka taageerayaasha musharax, iyagoo u ballanqaaday codkooda.
Waxaa inoo ballama sida aynu maanta u soo baxnay maalinta codaynta si ka daraynu u soo baxno, inaynu isgarab taagno musharaxeenna Cartan Maxamed Jaamac, inaynu isbarbar taagnaa la doonayaa, inaynu soo saarnaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in ninka qof kastoo kaadh lihi halkii uu kaadhka ka qaatay inuu tagaabaa la doonayaa. Waxa weeye xusbigeennu waa UCID, calaamaddeennu waxa weeye aqal Soomaali weeye, xildhibaankeenna magaciisu waa Cartan Maxamed Jaamac.
Maanta waxa weeyaan maalintii ololaha ugu horraysay ee xusbigeenna UCID oo uu ka sharaxan yahay Cartan Maxamed Jaamac Cartan Golongol oo golaha wakiilada u sharaxan oo calaamadiisuna aqal Soomaaliga tahay. Marka waxaa la doonaya qof walba inaad calaamadaada la eegato.
Qof aanu soo xulnay oo aan idinka hubno oo shaqooyin hore soo qabtay oo laydinka shirrabay ayaa halkan taagan. Waa Cartan Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada ama gobolka Maroodijeex.
Maanta saacadda aynu u taaganay, saacadda bisha 31-keeda, waa inaynu codkeenna iyo muggeenna iyo arrinkeenna iyo xaajadeenna isu taagna, soo maaha?
Waa inuu dhiigidu dhaqaaqaa, ma garanaysaa? Waxaan soo saarna Carta Jaamac Carta Maxamed Golongol, waa inuu dhiiginu dhaqaaqaa.
Waxaannu aad idinka mahad celinaynaa bacadka iyo dulqaadka aad taagnaydeen maanta oo dhan. Runtiina waxa bishaaro weyn baan idiin hayaa maanta. Cartan Maxamed Jaamac waynu soo saaraynaa, waynu soo saaraynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay musharax Cartan Maxamed Jaamac Carta Golongol oo u mahad celiyay taageerayaashiisa kana codsaday inay maalinka doorashada ee 31-ka codkooda ugu hiiliyaan.
23-kii Mey baynu joognaa, 31-ka Mey baa la codayn doonaa. 31-ka Mey ilaa iyo sidee ay awalbay soo garab taagnaadeen inay garab taagnaan doontaan ilaa iyo maalinta codaynta. Waxaan rajaynayaa maalinta dambe ee Arbacada oo aynu leenahay isu soo baxa ballaaran ee khayryadana inay sidan iyo si ka badanba u soo bixi doontaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah haddii aanu guulaysanno oo xildhibaanada soo baxa noqdaana doorataan inaannu si wacan idinku shaqayno, inaannu matalaad laba la tagno golaha. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin matali doonno, inaan idinla shaqayn doonno. Dalku inuu isbeddel u baahanyey maynu isku diidannahay. Dalku isbeddel buu u baahanyey, mid golayaal baarlaman, mid deegaan iyo mid madaxweyneba. Xafiisyo tiro badan baanu soo marray annagoo uga faa'iidaysanay inaanu xadhiggana ka jarno kulana dabaaldegno. Xafiiskani sagaalaad buu noqonaya aanu xadhigga ka soo jarno. Waxaana weeyaan xafiiskan iyo kii la midka ahaa ee aanu soo marray imanka iyo kuwo kaleba waxa ay ka mid yihiin xafiisyada noo muhiimkaa, xafiisyada ay ku badan yihiin taageerayaashaanu codka ka filayno. Golaha wakiiladu adeeg sharci buu qaranka u leeyahay, saddexda dhadhaar ee dowladnimada ku fadhiduu ka mid yahay. Haddaa golo wakiiloo macquula doorataan, matalaad dhab oo 5 sano ah ayaa heli doontaan. Inaannu noqonno baarlaman muuqdo oo haddii la yidhahdo aan ka mid noqon shaqaalaha xukuumadda. 31-ka Mey sidaa noo garab taagantiin noo garab taagnaataan. 26-ka Meyna insha Allah waa isu soo bixi ballaadhnaa aynu fagaaraha khayriyada tegaynay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.